Kulankii Madaxweyne Deni iyo dhallinyarada Puntland ma aha mid xal lagu raadinayay, mise waxa uu ahaa iskuday lagu daminayo cadaadiska siyaasadeed ee kusii kordhaya madaxtooyada Puntland? Maxaa keenay kulankan xilli ay Puntland wajahayso xiisado amni, cabashooyin dhaqaale iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed? Su-aasha ugu weyn ayaa ah, dhallinyaradu ma ku qanacday khudbaddii Madaxweyne Deni, mise waa kulan kale oo ku biiray kulamadii hore ee aan midho dhalka noqon? Xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jaamacadda BSU ee Garowe kulan kula yeeshay qaar ka mid a dhallinyarada Puntland. Kulanka oo kolkii horeba ay saluugmo iyo dhaliilo ka muujiyeen qaybo ka mid a dhallinyaradu ayaysan jirin su'aalo la weydiiyey Madaxweyne Deni, iyadoo warbaahinta madaxa bannaan ay dibajoog ka ahayd. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli Puntland ay wajahayso duruufo adag oo isugu jira culaysyo dhaqaale, khilaafyo siyaasadeed, cabashooyin bulsho iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo walaac abuuray. Laba arrimood ayaa si weyn u shiiqiyey kalsoonida kulanka dhallinyarada iyo Madaxweyne Deni. Kow, midho dhala'aanta kulamadii hore. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore la kulmay dhallinyarada Puntland qaybo ka mid ah, isagoo dhegaystay cabashooyinkooda iyo baahiyaha ay qabaan. Balse dhallinyaro badan ayaa aaminsan in kulamadii hore ay ku dhammaadeen hadal iyo sawirro warbaahineed, iyadoo aan la arkin isbeddel muuqda. Labo, ballanqaadyo aan hirgelin. Madaxtooyada Puntland ayaa hore u ballanqaaday barnaamijyo shaqo abuur ah iyo fursado cusub oo dhallinyarada loo abuuro. Ha yeeshee kumanaan dhallinyaro ah ayaa weli wajahaya shaqo la'aan baahsan. Qaar badan oo ka mid a dhallinyarada Puntland ayaa u hayaamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay naftooda halis u geliyeen tahriibka si ay u tagaan qaaradda Yurub. Waxaa jira dhallinyaro safaradaas ku geeriyooday iyo kuwo weli la laayahay, iyadoo malaayiin doolarna ay ka baxeen Puntland. Khudbaddii xalay ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay 5000 oo dhallinyaro ah ku dartay ciidamada amniga Puntland, halka 100 kale oo dhallinyaro ahna fursado shaqo ay hadda u abuurayso. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Deni in dhallinyaradaas lagu xuli doono hannaan cadaalad ah oo tartan furan ku dhisan. Dhallinyaro badan oo ka mid a kuwa Puntland ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid aan ku filnayn baahida jirta, iyagoo sheegay in 100 shaqo aysan wax badan ka beddeli karin heerka shaqola'aanta ee ka jirta deegaanadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta ugu badan khudbaddiisa xalay diiradda ku saaray khilaafka Garowe iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay ciidamo ka qoranayso deegaanada Puntland, isaga oo sidoo kalena duray madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee fadhigoodu yahay Muqdisho xilligan iyo cuqaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa dhallinyarada ka codsaday inay garab istaagaan xukuumaddiisa, xilli uu sheegay inay maamulkiisa halis ku yihiin siyaasiyiinta Puntland iyo dhaqanku. Weydiinta taagan xilligan waxay tahay, dhallinyaradu ma noqon doontaa kuwo ku baraarugsan wacyiga xilligan iyo ballanqaadyada aan midho dhalin, mise waxay noqon doontaa kuwo sacabka ku taageera ciddii damaca xukunka ku jiraba?